Guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa looga dabaaldegayaa munaasabadda 26-ka Juun oo ka soo wareegtay 63 sannadood. Sidaa daraaddeed dalka Boqortooyada Ingiriiska ayaa iyadana si weyn maanta arrintaasi loogu soo dhoweeyey. Waxaan magaalada Birmingham kula kulmay la taliyaha madaxweyne ku-xigeenka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Sakariya, si kedisa ugu arkay magaalada Birmingham. Sakariya, waxaad ka warantaa, waxaynu ku jirnaa munaasabaddii 26-ka Juun, si kediisana halkan baan isugu aragnay, bal hadda arrintaasi iyadaa ka warran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daahir saaxiib, waa mahadsan tahay. Marka hore saad sheegtayba dee waa maalin weyn, Ilaahay baa weyn, oo maanta waddankii gobolladoo kala duwan, maxay ahayday, dibadda meel kastay jaaliyadda Somaliland joogto oo dhan looga dabaaldegayey. Waana dee maalinta qiimaha ugu fadhida qaranka. Waxaan halkan hambalyo gaara uga dirayaa, maxay ahayday, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo marwooyinkooga. Waxaa kaloon u dirayaa golaha wakiilada, guurtida iyo maxay ahayday asxaabtii kala duwanaa ee reer Hargeysa iyo Boorama iyo Burco iyo aan isku hayn iyo gobollada kaleba asxaabtii aan isku hayn ay maayaradooda gebi ayaan u wada dirayaa hambalyo gaara oon leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay sanadkaa sanadkiisa haynagu gaadhsiiyo barwaaqo iyo bashbash. Waxaana kaloon hambalyo u dirayaa si gaara iyakana dhalinyarteena reer Switzerland oon dhowaan ka imiday, oon soo maray, oon la qabanqaabinayay, maxay ahayday, banaanbaxa baaxadda le halkaa ka dhigayeen hay-adaha UN-ta hortooda maanta, taasoo ah tallaabadii ugu horreysay oo dhallinyartaa isxil saartay ee soo qabanqaabisay. Iyakana aan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa. Guud ahaaneedna reer UK meel kastay ka joogaan oo kala duwan, hadday London noqoto, hadday Bristol noqoto, hadday Birmingham noqoto iyo hadday magaalooyinka waaweyn ee kala duwan noqotoba, aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa, maxay maalintaa qiimaha la ah ee ka soo wareegtay maalintii gobonnimada ay Somaliland qaadatay ee calan af Soomaali lagaga meel lagaga hadlo, af Soomaali lagaga hadlo ugu horreeyey adduunka ayaan aad iyo aad uga hambalyaynayaa. Waxaa kaloon u hambalyaynayaa TV-ga qarankooda aduu ka tirsan tahay iyo howlwadeennadooda, iyakuna maanta meel kastay joogaan, hadday qurbaha noqoto iyo hadday waddankii noqotaba, meel kasta ka soo tabinaya dabaaldegaa kala duwan. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Dhammaan bulshooyinka reer Somaliland waan salaamayaa. Waxaa maanta waxa weeye 26-kii Juun, waa maalin aad iyo aad u qiimo badan. 63 sannadood ka hor waa maalintii ay ahayd beerta xorriyadda. Ka nasiib ka nasaar, kaana siib ka nasaar, sarreeyow munuqsaamow, bal sida yahay aanu eegne, kaana siib ka nasaar. Cabdilaahi Suldaan Timacadde waa maalintuu lahaa. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa dhammaan shucuubta reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, dibad iyo gudaba. 26-ka Juun waa maalintii cid waliba maalin bay gumaystaha ka hoos baxday reer Yurub. Haddaynu nahay Africa, waa maalintii Jamhuuriyadda Somaliland ay qaadatay xorriyaddeeda, aanay ka xorowday isticmarkii reer Yurub, khaasatan waddankan Britain aan maanta anigu ka hadlayo joogo. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo shacab iyo dowlad, bulshada reer Somaliland meel kastoo ay joogaan waan hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay sanadkaa sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo, horumar iyo nabadqab insha Allahu ayaan rajaynayaa.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waa maalin weyn, waa maalin qaran, waa maalintii aynu maxkamadda Ingiriiska ka qaadanay xornimadeenna 63 sannadood ka hor. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad iyo aad baan u hambalyaynayaa dhammaan reer Somaliland, gaar ahaan ciidamada qaranka ee jidda hore jooga, madaxweynaha qaranka, marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha guurtida iyo dhammaan xildhibaanada iyo madaxda qaranka ee reer Somaliland oo dhan aad baan u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha inagu gaadhsiiyo sanadkaas sanadkiisa ictiraaf iyo nabadqab iyo barwaaqo iyo bashbash. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan doonayaa inaan dhammaan reer Somaliland meel kastay joogaan runtii hambalyadaas ay gaadho. Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Daahiro.
Bismi illaahi raxmaan araxiim. Magacaygu waa Nuur Xaaji Xuseen Cumar Xaashi. Kulla caam wa antum bikhayr. Dhammaan shicibka reer Somaliland gudo iyo dibadba waxaan jeclahay inaan munaasibadda qaaliga ah ee 63aad 26-ka Juun aan ugu hambaliyeeyo shicibka reer Somaliland Uu kow ka yahay madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdilaahi Saylici iyo guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Nuur. Waxaan kale oon maanta isdul istaagaya oon si dhaba u hambalyeynaya ciidanka geesiyaasha qaranka Somaliland ee naftooda u huray siday u ilaalin lahaayeen dalkooda iyo dadkooda. Aad iyo aad iyaga, saraakiisha, saraakiil xigeenka iyo dhammaan ciidamadoo dhan waxaan leeyahay hambalyo.
Bismillaah. Magacaygu waa Maxamuud Xirsi Duudu. Waxaan ka mid ahay odayaasha magaalada Birmingham ee cariga Ingiriiska. Maanta oo ay taariikhdu tahay 26-kii bishii Juun 2023, waxay ku beegan tahay 63 guuradii xorriyadda Somaliland ee ay kaga qaadatay dowladda Ingiriiska. Runtii maalintaasi waa maalin aada iyo aada u qiimo badan. Waa maalin aynu xusno sanad kasta oo ina soo mara. Waa maalin inagu qiimo weyn. Guud ahaan waxay magac iyo qiimo u leedahay dadka Soomaaliyeed oo dhan, maadaama ay tahay maalintii ugu horreysay ee cid Soomaaliyeed ay heshay calan iyo xorriyad. Laakiin lama wadaaga ee waa maalin u gaara Jamhuuriyadda Somaliland.
Daahir Ismaaciil Xaaji Aadan, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Birmingham.